Walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fariintii shalay aan dirnay, dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashii Samiixa.
Darbi Nairobi iyo dad Nairobi midnaba dhaxan kaama celiyaanoo dugsi maleh horaa u maqli jire.
Wadheedha soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Habeen markaan inaan muuqaal soo duubo, gabadhan walaasheena ka mas-uula.
Maanta gabadhan haddii ay dhalasho dhigan lahayd ama haddii ay aroos dhigan lahaydba, muuqaaladeeda iyo sawiradeeda saas ayaad u wareejin lahaydeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, muuqaalkan waa muuqaal deg deg ah aan doonaya inaan idinla wadaago, waana muuqaal aan rabo inaan idinku tuso marka aan anaga farta ku fiiqno qof dhibaataysan oo laga sii jeestay, dadkase u kacaan. Horta muuqaalka noo like gare, channelka subscribe saar, commentigana ugu soo duceey walaasheen Queen of Juuran, Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa soo gudbiyey muuqaal aan gabadhan ku leeyahay lama caawin, isbitaalka Nairobi ku jirta, 18,000 lagu leeyahay, waa lagu fiirsaday. Dadkii caanka dhan waa kaceen marka iyo reer Nairobi dhammaanba waxay dhaheen waa ceebaysan Allah nalehe gabadhaa ugu gurman, iyo qaar aan ogeyn. Samiixa Khaliil hadda booqatay, waxay dhahday ma ogeyn meela ku jirto. Yacni marka anaga soo gudbinayna muuqaalada, iskama soo gudbinayna, dadka tooshkaa ku iftiiminayna, dadka dhibaataysan qofkaan ogeyn waa u sheegaynaa. Samiixa maysan ogeyn hadda see sheegtay, laakiin hadda muuqaalkan markay aragtay way ogaatay. Marka walaasheen lacag bay gaarsisay, 4000 miya meelahaas oo doolar u geysay. Dad kaletana ku wajahan yihiin, dad kale oo caan caan yihiin reer Nairobi caadiyan way u gurmadeen. Gabadhii hadda garab ay heshay. Faraxsanahay fariintii aan soo dirnay in la qaatay oo gabadhii la garab istaagay oo maanta lacagta isbitaalka lagu lahaa laga dhiibayo, la daaweynayo. Alxamdulilah waaye. Marka muuqaal deg deg ah ila daawada Samiixa Khaliil lacagta ay geysay tiradeeda iyo reer Nairobi oo garab istaagay gabadhaas miskiinta ah. Alaha caafiye, iyadana maalintii caafimaadka tan iyo tusaale iyo inay ku cimri qaadataa rajeyna insha Allah. Ila daawada qaabka lagu gurmaday.
Walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fariintii shalay aan dirnay, dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashii Samiixa ay weheliso walaashii Sahra. Kolley gabdho kalena banaanka joogaan, ayagana booqashada maanta walaasheena Amiisha ay ugu imaadeen qayb ka ah. Aadna waa mahadsanyihiin leeyahay, Ilaahay idin sharfo. Intaas kadib, xalay muuqaal aan soo boost gareynay, walaalo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsana kasoo jawaabay. Hadda waxaan lacag ahaan, guud ahaan lacag haynaa lacag ku dhawaad 600 oo halkan hadda aan ku haya 450,000 shilling Kenya. Dadku inta badan lacagaha Kenya marka la sheego waxay jecel yihiin in dollar ahaan loogu sheego. Lacagta 500 ani qiyaas ahaan waa iska 4500, ade 4600 waay. Marka insha Allah howshu way socotaa. Marka weli waxaan leenahay faanoli fari kama qodna, oo howsha intaas way kasii badan tahay. Waxa waaye waxqabadku in intaas laga ballaariyo. Gabadhan haddii xataa isbitaalka lacagta lagu leeyahay oo maanta dii la bixiyo, weli waxay u baahan tahay daryeel, sababtoo qof xanuunsan waaye, xanuunkii weli sidii ay ahayd unbay tahay. Haddii isbitaalka ay intaas ay ku jirtay oo xaaladiina ay weli sideed tahay, biilka isbitaalkina loogu la rabo, haddii biilka isbitaalka aan bixino, weli waxaa loo baahan yahay yani wixii wax lagu sii qaban lahaa. Gabadhan quraan saara iskaga baahan tahay, meelo badanaa la rabaa in lala marmaro. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, walaashii Samiixa kusoo dhaweynaa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey inaan aragno, isagaa ka dambeeyey. Qofka bini'aadamka limintiisa waa loo qiraa. Alxamdulilaah. Waxaan rabnaa gabadhan inaan u wada kacno annagoo dhan, annagaa iska bilaabeeno, annagaa iska bilaabeeno. Marka waxaan rabaa inaan u wada kacno annaga dhan. Maxay ahayd Soomaali Maxamed, gabadhan uma baahno isbitaal in laga bixiyo oo guri la geeyo keli, waxay u baahan tahay nolosheeda in la kaafiyo. Like xanuunka haayo, waxay leedahay anigu dhakhtar keliya ma hayn karo, micnaha korkii ay gubanayo, quraan saar fara badan ay u baahan tahay, cilaaj ay u baahan tahay, cuntay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali Maxamed annaga dhan aan u wada kacno insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Markii marxaladan oo kale timaado, waxaa lagu yaqaanaa in ay maaragtay si habsami leh ay u istaagaan. Waana hubaa insha Allah, waana ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed inay caawinayaan Aamina insha Allah biidni Illahi alkariim. Mar walbana waan u mahadcelinaynaa walaalkeen, walaaladan maaragtay maxaa la dhahay Soomaaliyeed oo yacni na soo garab istaagana oo hadda already lacagtaan na siiyeyna waan u mahadcelinaynaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad rabtid inaad cash geysid, ilaahu may 1000 shilin ahaato, ama Samiixaad u geyn kartaa ama anaad ii keeni kartaa oo dukaankayga Zahra UK Shop aad keeni kartaa. Haddaad Soomaaliya joogtidna.
Hormuud baad si toosa walaalo ula soo xiriiri kartaan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalo lambarkiisa waad haysaan, xataa haddaad dibadda joogtid si toosa ula soo hadli kartaan. Xawaaladaa isticmaali kartaan, xawaaladaha u fudfudud sida Taaj oo kale, insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaynaa, walaasheena caafimaad baan u rajaynaynaa, insha Allah.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxaan idin raacinaya keliya lambarka Hormuudka, maadaama M-Pesa wixii mas-uul ah M-Pesa ayada keeda, kii Samiixa, kii walaasheen Sahra. Lambarka Hormuudka in dad badan wayna weydiinayaan lambarada Hormuudka. Lambarka Hormuudka marka koowaad profilka TikTok uu saaran yahay. Waxaana yani haddii af ahaan a idinkugu sheegan waa +25 26 11 05 20 20. Wixii Hormuud ah raba inay lacag ku diraan, lambarkaasay ku hagaajin karaan. Aad baa umahadsantihin.
Darbi Nairobi iyo dad Nairobi midnaba dhaxan kaama celiyaanoo dugsi male horaa u maqli jire, been ma aha. 3 biloodaa waxaa ku jiray tiri gabadhan cisbitaal. Qof kasoo booqday iyo qof ka warqabay iyo qof anaga noo soo gudbiyey oo social mediaha lasoo wadaagay xanuunka iyo dhibaatada gabadhan haysata habeeraatee ma jirto. Nairobina markaa fiirisad waxay kamid tahay saddexda magaalo ugu horeysa ee dadka ugu badan ee caanka ay ku nool yihiin. Haddana hal qof inta isxilqaamo xataa way dhimataa gabadhan la yiraahdee nolol iyo geeri noogu soo kala sheega xataa waa weyne. Kuwiin Ajuuraan, Ilaahay horta ha kuu boogadhayo, dambi dhaaf Allah ha kaaga dhigo xanuunkan. Ilaahay bidi aad ka kacda ha kaaga dhigo, dambi dhaaf fara badanna Ilaahay ha kaaga dhigo xanuunkan. Wiil magaalo kaleeta joogo baa intuu usoo safray gabadha xanuunkeeda nala soo wadaagay. Ceebay idinku tahay reer Nairobi midaas, ceeb, ceeb, ceeb weyn bay idinku tahay. Maamisa gabadhi waxay ku leedahay 1.5 milyan oo lacagta Kenya ah baa igu aruurtay oo la igu leeyahay. Bal ceebtiina idinku hadda kaamiro la or ordaayo oo gabadha u tagtagaayo oo TikTok, Snapchat ku kala kacsanayo, hala idin arka heree Nairobi, tan waa idinku dhacday.
Gabadhan inta idinkaga muuqataa waxaa loo garan og yahay Queen Ajuuraan. Barteeda TikTokana waxaa ku xiran in ka badan 1 milyan oo bini'aadan ah. Maanta gabadhan haddii ay dhalasho dhigan lahayd ama haddii ay aroos dhigan lahaydba, muuqaaladeeda iyo sawiradeeda saas ayaad u wareejin lahaydeen. Ee maanta waxay idinkaga baahan tahay garab istaag dhab ah, hadday tahay in muuqaaladeeda share garaysaan iyo hadday tahayba in ducadiina ku garab istaagtaan iyo jeebkiina. Maanta Queen Ajuuraan garabkiina ay u baahan tahay. Gabadhan in muddo ah waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Nairobi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in caafimaad taama uu siiyo. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag oo dhan gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxyaalaha aad jeceshihiin wax ka mid ah. Maanta gabadhan istaaga, haddii ducadiina ay tahayba iyo haddii garab istaag oo jiroba, gabadhan garab istaaga.
Haa, meesha waxaa baaq oga dirayaa Gareen, Gareen Power, macalaa waaridkiina ku yaalle cunugta masaakiinta eh u kaca. Aaba naagihii qadriishta aawa oo amashi aawa oo kuwa Yurub jooga aawa oo doolara ku jiifnaad iyo doolara ku seexanaa dhahay. Maanta baasha meesha maraysa waa ujeediin, ninkii dhiiglow ha kacay taagan tahay, ma fahanti? Gabadhaas dadaa lagu haleynayo, dadaa meesha maaragtay ii sheeg xaasidnimo ugu fiirsaday. Reekeeya macalaa waaridkiina ku yaal dadka Nairobi jooga. Haa, dadka Nairobi jooga oo ajuuraanka ah oo soo fiiri waayo oo soo booqan waayo oo ka warkeeni waayo, xaaladda waa cakiranta maanta, cakirantayay ay maraysaa. Gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Xamar loo soo qaadayo, heeganaa ugu jirnaa, diyaara una. Aniga kow anaa doonay kaca. Marka walaalayaalow, dhoolatuskan TikTok lagu hayo oo ilaa xala dhoolatus milatariga la sameynaya la iska daayo. War kaafiyow kac, war kaafiyow kac, war amashi aawe oo qadriishta aawe oo gabdhihii Gareen oo dhan aawe? War walaalayaalow, dhiigga maa la'diin? War walaalayaalow, Gareen oo dhiigga maa la'diin? Sidaa u badantihiin iyo sidaa u tayaxuntihiin isma laha. La ilaaha illa. War kaca walaalayaalow, kaca. Gabadha waa ujeedaa xaaladeeda meeshay marayso. Nuur Abko halala xiriiro, qaadis hadday noqoto hala keeno inta. 3 bilood qof isbitaal hataa lagu soo booqan waay. Waryaa, waryaa, gabadha yaa ka dhalatay? Adinkeena ka dhalatay. Nuur Abko videoga uu soo duubay waa qaldaya, inkastoo qaldaya videoga uu soo duubay oo uu leeyahay lambarkaada sheeg gabadha, gabadha aqoonin oo kale ula dhaqmayo. Nuur Abkowow, gariigi gariigi dhalay oo laangaab ahaa tahay. Haddaa kuu sheegaa, Nuur Abkow, laangaab gariigi ahaa tahay. Ha, waryaa, waryaa, naagta naag oo ina adeertaa e waay. Markaa Soomaali weynay lambarkaada sheeg gabadha aa dhehaysid. Waryaa, Gareen yaa ka lacag badan? Yaa ka lacag badan Gareen?
Ma gabadhaasaa lacag isbitaalka looga soo bixiy la weysaya? Yaa niyow Nuur Abkoowow, bahasha horta waa ku cayaartay. Waxaa la rabaa inaad tolka la soo wadaagtid. Haddii tolka wax qaban waaya kadib laga wada fadhiisto, tolkeeda wax inuu u qaban weynaayna shakiba kuma jiro. Waryaa gabadha ree abtiyaale leedahay, waryaa Daarooda biro dhashahay ree abti we, waryaa ragaa nixinaa gabadha dhala, waryaa gareen baawaray ka dhalatay. Maxay tahay dadka gariigayaasha? Allaabo, maanta unbaa jabnay, maanta unbaa jabnay. 3 bilood gabadha gur ku xiran maxay ahayd? Waalamaga ma joogin miya? Dad naxariisla meesha ma joogin miya? Maxaa qaldan? 3 bilood see gur ugu xirnayd gabadha? Nuur Abkoo, adigana si qaldana waxa faafisay. Gabadha qofaa ka seenin oo kaleetaa video uga soo duubtay, hunguriyaa ku qaaday iyo Soomaali weyn inaad lacag ka aruursatidaa rabtaa. Nuur Abkowow, Nuur Abkowow, lacagtii Soomaalida ka aruursan jirta gabadha jiran, gabadha xanuunsan rabtaa inaad ku lacag aruursatid. Nuur Abkowow, runta lagu sheega waa diidaysaa. Qofaada aqoon, waryaa gabadha soo ina adeertaa ma aha. Soo intaad dadkii xildhibaaneen leeda aad la soo hadashid oo saraakiisheeda iyo dadkeedii madaxda ah markay wax qaban waayaan hala keena meesha. See ku keentay gabadha inaad shicib ahaan Nuur Abkowow video uga soo duubtid? Taas lagaaga maharayo, Nuur Abkowow. Naagihii waalnaay iyo dadkii masaakiinta caawin jirta haddaa gabadhaa umalaysid, gabadhan gabar gareen ee waaye laangaabaana tahay. Nuur Abkow, haddaa kuu sheegaani, gabar xanuunsanaa inta taleefon la kor tagtaa waxaa leedahay "Lambarkaada sheeg, lambarkaada sheeg." Waryaa gabadha soo dad ma ilaalinaynin. Alla, maanta unbaan jabnay, maanta unbaan jabnay. 3 bilood see gabadha loo daawanayo? See loo daawanayo? Soo dad meesha ma joogin? Reekeeya kuwa hoose juugeena allaa sagaal waaridkiina ku yaal, cid aamatishidna malahan. Gabadhaasna ree abtiya leeda, dadayna leeda, ma fahantay? Qof aada aqoonin camala video uga soo duubta. Waryaa Nuuraabkow, runta wax kuu sheegaa la'dahay, runta wax kuu sheegaa la'da. Waryaa si qof aana aqoonin camala video uga soo duubtay. Ha, qof aana aqoonin camala video uga soo duubtay. Waryaa gabadha haddii aad video duubaysid, yaa video ehelka aa la wadaagtid, waa fududaata. Waryaa naagihii qasho qobka aad ka aruursanayso, ku shaqaysanaysa iyo shaqadaada yaana la gashay gabadha. Wax aad tolka aad tahayna malaha. Nacallaa ku dhala futo ur badan. Maxaa waryaa gabadha qof aad aqoon ahaan video uga soo duubaysaa? Aawa naagihii garaanoo farraqleynayo ilaa qolka Daahira Calasow lacagta ku tuuri jira? Aawa Qadrayshti amashi ma dhimatay? Aawa naagihii Maraykan jooga? Aawa kuwii Nairobi jooga? Ma dhamaateen? Maxay tahay gabadha ilaa hadda afar qofooda meel iskugu imaanaysa? Gabadhi, ha, gabadhi wax dhoola tus military waa gabadhaas gareenow adinkeena ka dhimatay, gareenay ka dhimatay, gareenay u jiran tahay, gareenayna ka dhimatay, gareenayna u nooshahay. Ha adeer, abti haddii la aaba haddii la waayana abti lama waayo. Haddii arrinta Daarood loo bandhigaayana soo sheega, soo sheega. Gareeno ilaa meel walbaa la geenaya. Ha, dadka ugu horreeya brimaaka loogu qaadanaya adinka tihiin.
Wareedha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Habeen markaan inaan muuqaal soo duubo, gabadhan walaasheena ka mas-uula, ayadana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sida ay sheegteen xanuunka dembi dhaaf Allah kaga dhigo, mid ay ku cibro qaadatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga dhigay siday ayada sheegtayba. Intaa kadib muuqaalkan hadduu soo gaadha, Ilaahay dartii u sheergaray sida dad badan ay u gaadhaan. Gabadhan way cabanaysaa, waxay leedahay isbitaalka qarashaad badan baa laigaga leeyahay, qarashaad badan waa laiga bixiyey, wax badanna waa layga rabaa oo mana awoodo. Waa isweydiiyey marka maskaxdaydan yar maaragtaa way isweydiisay. Waxay leedahay 3 bilood baan isbitaalkan ku jiraa, qofkii igu horreeyay Nuur Abko isoo booqday baa tahay. Dadka Kenya ku nool, gaar ahaan Nairobi, ayagu maxaasidiinba maysan bini aadan ahayn? Jir danqadama kuma yaalla miyaa? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War gabadhan Allaha caafiyo. Dadka damiirka leh oo dhiigga leh oo ixsaanka leh oo dadnimada leh ee muslimnimada iyo danqashada ay ku dambayso, Ilaahay inaad ka baqdaan. Dadka Nairobi joogaan la hadlayaay, gabadhaa u tago, gabadhaa booqda, gabadhaa booqdo, qarashaadka lagu leeyahayna ka bixiya. Wallaahi bilaha, iyadoo dhibsanayso maaragta ay dhibsanayso inay tiraahdo wax halay taro bay waxay leedahay wax halay taro, wax kalena ma rabay tiri, inaad wax isoo tartaan keliya ma rabee, ha lai soo duceeyo. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, mas-uuliyad baa kaa saaran, walaashaa u ducee, muuqaalkana share garee. Nuurabkow, sidaad noo soo gaarsiisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha kaa siiyo. Walaashay Queen of Ajuuraanna waxaan leeyahay, sida adiga aad tiraahdayba, xanuunkan midaad ku cabir qaadan lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xanuunka dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Walaasha, anagu ducaan ku awoodnaa inaan muuqaalkaaga baahino. Muuqaalkaaga halkaan ma soo dhigi kara anigu, laakiin sawirkaagaan soo qaatay. Gabadhaan hala caawiyo. Reer Nairobiow, ganacsataa iskugu jirtaan, Idinkoo dhan gabadhaa booqda, Ilaahay ka baqow, gabadhaa booqda.